Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa shaaca ka qaaday in duqeyn cirka ah ay si wadajir ah ula fuliyeen dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhacday deegaan 72 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Duqeynta ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada buuraleyda ah ee Puntland. Taliska AFRICOM ayaa sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaallo wadajir ah oo lagu wiiqayo awoodda kooxaha xagjirka ah ee khatarta ku ah ammaanka gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay in laba duqeyn oo cirka ah laga fuliyey isla goobtaas, iyadoo la kaashanayo ciidamada Mareykanka. Dowladda ayaa tilmaamtay in howlgalkani uu qayb ka yahay qorshayaal istiraatiiji oo muddooyinkii u dambeeyay laga fulinayo gobolka Bari si loo beegsado saldhigyada kooxda Daacish. Weli lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeri ah laga bixiyo saacadaha ama maalmaha soo socda. Howlgallada wadajirka ah ee u dhexeeya ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ayaa sii xoogaystay sanadihii la soo dhaafay, gaar ahaan gobollada ay firfircoonida ka leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.